Wasiirka Diinta iyo Awqaafta dowladda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali ayaa waxa uu ka hadlay weerarkii dhowaan lagu qaaday Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Weerarkaas oo khasaaro badan dhaliyey. In ka badan 30 saacadood ayaa halkaasi ka dagaalamayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo gudaha u galay Hotel Xayaat iyo ciidanka dowladda Soomaaliya saacado aada u badan kadib soo afjaray weerarkii Hotel Xayaat Al-Shabaab ay ku qaadeen, kaasoo khasaaro ba'an dhaliyey. Wasiirka Diinta iyo Awqaafta xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali ayaa ugu horeyn u tacsiyeeyey dhammaan ummadda Soomaaliya, si gaara qoysaskii iyo eheladii dadkii ku dhintay weerarkaas uu uga tacsiyadeeyey, isagoo jannadii u rajeeyey dadkii weerarkaasi ku naf waayey. Wasiirka ayaa ku baaqay in la dagaalanka Al-Shabaab loo midoobo, isagoo dhammaan dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshadaba ugu baaqay in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sida uu wasiirku yidhi.
Marka hore say culimmadaba u tacsiyeeyeen ummadeenna, waan u tacsiyeyneynaa qof kastoo ay wax gaareen. Dadka dhintay Ilaahay waa iska shuhada, Ilaahay jannadiisa ha geliyo. Kuwa dhaawacan Ilaahay hanoo caafiyo, kuwa la argagixiyeyna Ilaahay ha dejiyo, hantida burburtayna Ilaahay bedelkeeda hana wada siiyo. Runtii culimmadu way caddeeyeen waxaan waxay yihiin, intay ka sheegeena ku filan. Ani hadda aayadii axaadiidkeeda soo qaadan maaye, intaasaa ku filan. Culimmadu waxay noo sheegeen nimanka in la iska dhicin karo oo la iska dhiciyo. Dhab ahaanna meelo badan baa ummadda intay is-abaabuleen iska dhiciyeen. Maalin dhoweyd baxdaan arkayey, waxaa ka dambeysay hadda Hiiraan Okool meel ka mid ahaan arkayay, meelo kalena way jiri doonaan. Sidoodaba dadka noocaan ah fekerka khaldan ama caqiidada qalloocan, nabiga suu sheegay sal alla alay slam xadiidkii Muslimka, tamriqu maariqatun cinda furqatin min almuslimiin. Markay muslimiintu iskhilaafsan yihiin unbay soo baxaan, xilligaasay tarmaan, xilligaasay waxaan oo kale sameeyaan. Waxaan rajayn doonaa in ay muslimiinta midoobaan, sida uu sheegay madaxweynaha dalka, Soomaali oo heshiis ah oo midaysan, adduunka kalena la heshiis ah waa in la helaa buu yiri. Shicaarkiisa saas buu ahaa maalku-dhega. Kaas haddii la qaato ay dadku midoobaan, nimankan waxba uma suuroobi karaan. Mithaal baan idiin sheegaya. Somaliland hadda waa tan aho nagama dheera. Hal shay waa laga fulin waaye mise maaha? Hal shay waa laga fulin waayey. Limaada? Dadkaa isku duuban, kan geel jiraha iyo kan ganacsiga ah iyo maamada guriga joogto, qof walba waxa uu arko uu dareen geliye ayuu soo sheegaya. Waxba waa laga samayn waaye. Intaas oo kale runtii iyo ka badan baa la samayn karaa. Marka hore horta midnimada in lasoo ceshado si loo wajaho waxaan meesha ka jiro. Tan kale iyaduna waxaan dhihi lahaa, mashaakilka maantana haysto oo nimankaa nagu sallidan, oo sida hadda culimmada ay sheegeen masaajidii dadka lagu laynayo, sujuudda lagu dilayo, rukuuca lagu dilayo, meel walba lagu dilayo, oo qofkii xoolihiisa xoog looga qaadanayo, kadib haddana isagii lagu soo weerarayo, oo gurigiisa lagu duminayo, oo xaaskiisa carruurtiisa lagu dilayo, inta soo hartay lagu argagixinayo, waa iska uquubo meesha taallo.
Cisbitaalada magaalada Muqdisho waxaa jiifa dhaawacyo kala duwan oo la gaarsiiyey kadib weerarkii Hotel Xayaat, waxaana dhaawacyadaasi qaarkood maamulada cisbitaaladu ay sheegeen inaanan gudaha dalka waxba looga qaban karin sababo la xiriira in dhaawacyadoodu ay aada u culus yihiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.